Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha degmada Qorilugud ayaa si adag uga hadlay dhul ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaasoo mulkiile ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire, islamarkaana ay ku haystaan shakhsiyaad ay sheegeen inay awooddii dowladda ay kaga faa'iidaysanayaan iyagoo adeegsanaya. Waxaana ay ku eedeeyeen in dhulkaasi uu garab siinayo, islamarkaana ay ka qaadayaan maayirka degmada Berbera iyo xubno la sheer ah, kaasoo uu ninkiina ku xidhan yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana dhulkiisii la dhisanayo. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan ay baaq dheer u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo badhasaabka gobolka Saaxil, inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintaasi.
Waxaa kulanka iyaganu daaran yahay ama isu imaantinka iyaganu ama war-saxaafadeedka iyaganu uu daaran yahay arrin dhuleed, dhulkaasoo ku yaalla magaalo xeebeedda Berbera barigeeda, meesha la yidhaahdo Adhinkaabka. Waxaa ka xiga bariguu ka xigaa, hal geydh baa u dhaxeeya. Waa dhulka keliya ee xeebta xiga ee bannaan. Dhulkaa waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Mire oo degay 92-kii, isaga oo dhallinyaro ah oo maxay ahayd toy reerkiisa dejiyey. Waxaa ka dhisan 16 berkadood oo ah kuwa lagu kaydiyo milixda. Wuxuu ka rari jiray milixda oo uga rari jiray dhulka laga iibiyo milixda. Waxaa ka dhisan guri daara oo wakhtigaa ka dhisay. Kabacdi waxaa lagu weeraray beri dambe oo dhulka la soo gaadhay, oo beriga uu dhulkaa degay cidluu ahaa, cidi kuma dhoweyn. Beri dambe oo dhulka la degay, wakhtigii dambe ee dhulka la soo galay ayaa lagu weeraray 2008-dii. Dagaal baa ka dhacay, khasaare badan baa naloogu geystay, dad baa nalagaga laayey, maxay ahayd toy dhib badan baa naloogu geystay. Ilaa iminka oo nalagu weeraray oo dib naloogu soo noqday, iyada oo naloo adeegsanayo, maxay ahayd toy dowladda naloo adeegsanayo ayaa dib naloogu soo noqday. Dhib badan baa nalagu gaadhsiiyey. Ninkiina waa la xidhay, dhulkiina waa la dhisanayaa, dhismaa ku socda. Dhulkaa waxaannu leenahay annagaa le, waa dhulka taariikhdaa ku siman, waa dhulka waxaa weeye sharciga leh, waa dhulka cidlada ah ee aan la dhisan ee bannaan, annagaa iskale. Waxaannu leenahay in loo sii daayo xorriyaddiisii, dhulkiisana faraha looga qaado. Cidda xidhatay waa beesha Ciise Muuse, waa ninka maayarka degmada ah iyo nimanka la yidhahdo ilma Sheekh Cismaan Nuur ee maxay tay xogayuhu ka mid yahay ayaa xidhay. Dowladday u adeegsadeen. Waa niman daalinahoo dulka ku boobaya, dowladda shaadhkeeda ku boobaya. Waxaannu leenahay ha nalooga daayo dhulkaa dhibaatada.
Beesha Ciise Muuse waxaan leeyahay, war ninkanina ciddiya aad marba dib u dooranaysaan ee marba maayarka dib ugu dooranaysaan, malaa waxaad u dooranaysaan waa inuu Habar Jeclo dhulka Berbera ka qaadoo ka saaro. Malaa qorshaha aad ka leedihiin Ciise Muuse waa sidaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, dad wixiisa la qaadana ma nihin, dad la riixana ma nihin, laakiin dad tol jecel baannu nahay. War baaqayagaasi waa erga Ciise Muusow, baaqayagaasi saaka waa ergo. Waxaannu leenahay inankaa naga qabta oo idinku iska kaaya qabta oo kuwa dhisanaya naga qabta. Waxaannu idiin sheegaynaa mar hore oo dil ka dhacay meeshaa in la iskugu yimi oo maxakamadii ka dhacday oo aannu hellay oo maxkamadduna raacisay oo ay dhaartii iyagu iska taageen oo ay garina raacisay, haddana tollimaannu wax kaga bixinnay. War ma aqbali karayno in barhkii hadhay lagaga daba yimaado oo lagu xidho. Waxaannu leenahay oo beesha Ciise Muuse dhammaan meelay joogtaba madax iyo minjo u gudbinaynaa, waar erga weeye hadalka yagaasi, wax ka dambayn doonana Allaa og. Waar iska kaaya qabta oo ina ciddi naga qabta oo ina ciddi Habar Jeclo dhulba buu ku hayaa. War ninna ku ceeshi maayo meeshaa Berberee dekadda haddii wax ka dhacaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dee haddii sharciga wasiir la isku dulmo dawladi jiri mayso. Sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha lagu dhaqmo oo ha ku dhaqanto dawladdu, oo dadka dawladda u dhaxaysa dawladdan doorannay ee dalka loo doortay ee sharci ku dhaqan. Shanta nabadgelyada Berbera waxaa la eedaynayaa oo warku ku cad yahay maayarkii dadkaba kala hagi lahaa inuu qaadayo oo dulmi samaynayo oo dadkii shacabkaha uu dulmiyayo.
Taasna ummaddu kuma dhaqmi karto. Dawladdii oo dhisanna in shacabku midida isgeliyo oo madaxa isla galo waa mudaro iyo nasiib xumo. Ciise Muuse waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo, waxaan la hadlayaa, baaqaa u dirayaa madax dhaqameedka Ciise Muuse. Waar Ciise Muuse oo ilmaadeerayaal, ma waxaad damacdeen dalka dhexdiisa inaad gooja cadda ka furtaan idinna sidii reer Laascaanood? Waar ilmaadeerayaal, iska kaaya qabta oo waannu tol jecelle, tolliimada eega oo dalku xaaladdii ku jira eega oo islaamnimada eega oo ehelnimada eega. Waar Habar Jeclo midaa ku dishaan iyo midaa ku dulmidaan baa ka dhigteen. Intaana wayn daawanaynaa dhowr iyo toban sannadood. Ilmaadeerayaal, iska kaaya qabta. Madax dhaqameedow, haddaynu dadkeenna qaban weyno oo dulmiga ka qaban weyno oo kala celin weyno, markuu isku dhinto waxba ma qabanayno. Hadhowaa odayaal koofiyada soo qaadan doonaan markay isku dareeraan. Haddii madax dhaqameedka Somaliland si uu wada gurguran waayo, waxay noqonaysaa nin waliba madaxeeda wuxuu ka helo. Ninna maali maayo hasha, ninna ku dhiman maayo.
Ninkaa in xorriyaddiisa loo daayo, loo sii daayo, dhulkiisana faraha looga qaado intaan dhib intaa ka weyni ka dhicin. Mar horaa dhibi ka dhacday, rag baa lagu laayey, waa la qaybiyey, qaybtii raacday baa maantana lagu qabsaday oo lagu xidhay. Waxaan leenahay oo baaqayagu saabsan yahay, haddaannu nahay beesha Habar Jeclo, arrintaa waa in dawladdu soo faragelisaa, gobolku soo farageliyaa. Waxaana lagu eedaynayaa oo arrintaa dabada ka wada oo aannu Somaliland u sheegayna oo dawladda u sheegayna maayarka degmada Saaxil Ina Ciddi, isagaa hawshaa wada iyo reerkooda. Waxaannu leenahay arrintaa dawladdu ha soo farageliso.
Ninkaa xidhan ee ina Qurqudhle ee bilaa sharciga lagu xidhay ee loo adeegsaday dawladda, madaxweyne, waxaannu ku leenahay ninkaa horta bilaa sabab marka codkaasi ku soo gaadho, horta ninkaa ha la sii daayo. Horta ninkaa marka horta bilaa sabab ninkaa horta ha la sii daayo. Waa codsiga iyaga koobaad, ninkaa ha la sii daayo. Oo mar labaad waxaanu leenahay ninkaa ha la sii daayo. Waa Ciise Muusaa xidhay. Madaxweyne, haddaadan raacsanayn, sii daa ninkaa. Ninkaa bilaa shuruud ku sii daa. Ereyga waa iga kaa. Ereyga labaad waxaa weeye, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, war marka wax dhacaan baad orodaane, maanta Ciise Muuse naga qabta, waar naga qabta. Waar haddaanu nahay Habar Jeclo, waar raggii u sitay baa Berberi naga qabtaa. Ilaa sarkaalkii halkaa lagu dilay, kibirka lagu dilay, ilaa maanta waar waa dhib badan baanu qabnaa. Waar iska kaaya qabta, waar Ciise Muuse iska kaaya qabta.